Weli telefishinka Somali Cable Studio Muqdisho ayaad naga daawanaysaan oo warku idinkaga imaanaya, balse iminka wariyaasheena iyo wararka ay soo dirayaan.
Qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qaaradan Yurub ayaa si weyn u soo dhoweeyey isharaxaadda uu sharaxay Cabdiweli Axmed Warsame oo isu sharaxay inuu noqdo duqa magaalada Kismaayo. Waxa ay ku tilmaameen shakhsi ka soo bixi kara oo wax badan ka bedeli kara horumarka degmada Kismaayo. Dadka la hadlay Somali Cable ayaa kala jooga Biljamka iyo Netherland, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen arrintan.
Waan soo dhoweynaynaa maayarka musharaxa duqa magaalada Kismaayo Cabdiweli Axmed Warsame.
Guddoomiyaha loo dooranayo insha Allah isu soo sharaxay musharaxa duqa magaalada Kismaayo walaalkay Cabdiweli Axmed Warsame, meeshana isagana hambalyaan ooga dirayaa, dhammaan reer Jubbaland oo dhanna hambalyaan ooga diraya. Waxaan leeyahay waa ninkii bedeli lahaa wax walba bedeli lahaa dhallinyarada ha doortaan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Dirir, ku dhaqan dalka Belgium. Waxaan aad u soo dhaweynayaa musharaxa duqa magaalada Kismaayo, mudane Cabdiweli.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid Yuusuf Cali, ku nool dalka Belgium. Waxaan u hambalyeynayaa musharaxa duqa degmada Kismaayo Cabdiweli Axmed Warsame. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, soo dhawow mudane.
Marka waxaan dhihi lahaa Cabdiweli jaaniskiisa ha isdhaafinina, wax badan buu keeni karaa meel walba uu tago, Kismaayana wax badan buu kusoo kordhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadiijo Sheekh Siciid Cali. Waxaan rabaa halkan inaan caawa ku taageero musharaxa u sharaxan duqa magaalada Kismaayo Cabdiweli Axmed Warsame.
Raxiim. Maanta waxaan halkan isugu nimi taageerada Cabdiweli Axmed Warsame, musharaxa u sharaxan duqa magaalada Kismaayo. Waxaana ku taageeraynaa codkayaga anagoo ku faraxsan.
Aygu waa Fuuse Bashiir Samantar, degan wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, kana tirsan qurba joogta jaaliyadda Jubbaland. Waxaan halkan taageero buuxda uga fidinayaa oo codkayga iyo ugu deeqayaa Cabdiweli Axmed Warsame, una qalma xilka uu isu soo sharaxay oo ah duqa magaalada Kismaayo.
Waa Mari Faarax Xasan, waxaan ahay dhakhtarad reer Puntland ah. Waxaan maanta u taaganahay taageerada musharaxa duqa magaalada Kismaayo Cabdiweli Axmed Warsame. Ma u baahna in warbixin laga bixiyo, waa nin u qalma inuu jagadaa qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siciide Cabdulaahi Cumar oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Amsterdam, waxaan halkan taageero buuxda ka siinayaa Cabdiweli Axmed Warsame oo u taagan duqa magaalada Kismaayo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland waxaan leeyahay mataqaanaa musharaxa magaalada Kismaayo Cabdiweli, waxaan ku rajaynayaa guul, maxaa yeelay nin dhallinyaro ah oo u qalma hanaanka maamulkana wax ka yaqaana. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku nool inay u arkaan badbaadiyihii ummadda Soomaaliyeed.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Amsterdam, Holland.